Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaan muxaadaraadka bilaaban, waxaan rabaa inaan runtii u mahadnaqo reer Shiniile sida wanaagsan, quruxda badan ee noo soo dhaweyseen, aada culimmadiina u soo dhaweyseen. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Runtii waxa weeye waxaan weliba si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey, si fiicanna u agaasimay jamacan quruxda badan ee inuu soo xaadiro, uu muqadimadooda iyo bilowgooga u yahay Macallin Faarax iyo Sheekh Muuse Miige iyo dhammaan a'immada kale iyo mashaayikhda waxa weeye Shiniile. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Culummadu waxay nala joogaan magaalada Dirdhabe, waxay u yimaadeen xafladdii khatinka dowladii culummadii waxa weeye dee sagaalka degmo ka yimid ee ku xaraysan xerada agoonta ayay u yimaadeen xafladaas inay agaasimaan oy si fiican maaragta uga qayb qaataan. Annaguna waxaan garannay, annaga uu Sheekh Maxamed Macalin xafidahullah na hogaaminayo, inaan bal khayrka culummada soo gaadhsiino. Waxaan ku koobnay magaalada Dirdhabe, laakiin haddana waxa weeye waxaan isnidhi Shiniile waa laga maarmaan. Sidaan idinka filaynay si ka fiicanna waa noo soo dhaweysay. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Culammada dardaaranada idiin jeedinayaanna kuwii waxa weeye Ilaahay ku anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan inoogu bilaabayaa sheekheena Sheekh Maxamed Ismaaciil oo howlo badan ku taagan yihiin, isagaa inoo bilaabay insha Allahu tacaala dardaaranka. Falyatafadal mashkuura.
صلى الله وصلى الله على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إخوتي وأخواتي، إلهي waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala fadhigaa caawa aynu fadhino, Ilaahay dartii u fadhino, ee beytun min buyuuti illaahi aynu fadhino, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu waafi yeelo ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inaynu ka mid noqonno toddobada Ilaahay maalinta qiyaamaha harkiisa joojinayo mid ka mid ah: rajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca fi illaahi waftaraqa fi illaah. Waa xaqiiqa jacayl aa u qabtaan culimadiina inaa usoo xaadirteen. Waxaa xaqiiqo ah jacayl aan idiin qabno inaan jiidaal dheer iyo masaafo dheer aanu u soo marray. Waa xaqiiqa. Ilaahayna qalbigeena waa taalacanaya subxaanahu wa tacaala. Qof bini aadmiyo lacag loo ballan qaadayna inaguma jiro, ruuxa jabaad iyo haddii alla idhaahdo cagajuglayn lagu soo xareeyayna inaguma jiro. Lidaalik waxaan ka tafaa'ulayaa inaynu ka mid noqonayno insha Allahu sabcatu yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa diluh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay culimadii waaweyneyd ee Soomaaliyeed, kuwii ugu da-da weynaa, maanta inay idin hor fadhiyaan. Waxaan aada u rajaynayaa ducada uu maanta idiin duceeyo waalidkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo aqbali doono. 80 iyo wax ka badan weeye sheekhu, muu socsocon karay, laakiin maxabo uu idiin qabo ayuu sheekhu halkaa u soo maray. Sheekhu wuxuu ka cudur daartay shirarka adduunyada oo midiyaha oo idinkii ka dhegaysanayay, shir duceedyadii shirarka adduunyada uu iska xiray, laakiin maanta wuxuu yaqiinsan yahay socodkiisaas inuu Ilaahay dartii yahay. Shirarka uu iska mamnuucayna shirkani ka mid ma aha. Waxaan dareemayaa maanta dardaaranka uu ina siiyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada ayuu wacdi aada iyo aada iyo aada u xeeldheer ugu jeediyey. Darifat minha alcuyuun, xeeldheeri wuxuu wacdigaasi qabo way ilmeeyeen Markii uu wacdiga dhameeyey bay nebiga ku yidhaahdeen Ridwaan radia allahu tacaala canhum, nebi allow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, saad noola hadashay ee lexejeclada leh ee xeesha dheer, waxaan dhadhansanaynaa in dardaarankaagu yahay dardaaran sagootin ah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdijawhar oo maanta halkaa uu ku sujuuday hore aan ugu sujuudin oo Shindila ah, halka uu ku sujuuday oo Diri Dhaba ah, halka uu ku sujuuday ee haddii alla Jigjiga ah, waxaasoo dhammi maalinta qiyaamaha way u markhaati furayaan. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Waxaa annaga wanaag noo ah oo sharaf noo ah in masaafooyinka intaa la eg maalinta qiyaamaha noo markhaati kacaan insha Allahu tacaala. Ilaahay saan ka rajaynayna ayaa annaga libin iyo wanaag noo ah. Safarka iyaga annagaa dan ku qabna, annagaa dan ku qabno oo intaas oo muslimiini maanta wejigayaga way arkaysaa, toosna waa isu aragnay. Haddaan kala horraynana si ayna yaqaaniin bay noogu soo ducaynayaan, soo maaha? Ila waa isbarannay haddeer. Waata Soomaalidu tidhaahdo geeridu nimaanad garanayn iyo geeljiray ku wacan tahay. Maanta laakiin way isbarannay, macnaha leedihiin iyo maxabada diinta aa u qabtaanna waa arkaynaa. Waxaa weliba anigu aan aada iyo aad aan ugu muraaqoonayaa intaa iga soo hor jeeda ruux keliya oo ciro leh, sheekhaas labadaas sheekh baan arkaya, raggii cirada lahaa. Maanta waxaan ka dhadhansanaya, ka tafaa'ulayaa ana almustaqbala lilislaam, maadaama da'yartiisii ay haddii alla yidhaha ku xidhan tahay culimadooda, ay ku xidhan tahay masaajidada, ay ku xidhan tahay. Waxaan ka tafaa'ulayaa in nuurkii islaamku soo noolaanayo, wuu soo ifayaa. Intaasu markay islaamka u kacdo, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkii nasri buu u soo wadaa. Intaas markaan qur'aanka iyo diinta barno, waa intii nasriga iyo guusha Ilaahay u dhiibi lahaa wey, intii nasriga iyo guusha Ilaahay guddoonsiin lahaa waa intaasoo intaan qur'aanka barno, aan diinta barno, aynu ku tarbiyeyno. Waa ku tarbiyeyseene oy la weynaadaan, oo haddii alla yidhaha qaadka iyo sigaarka iyo qurunka iyo qashaabiirka haddii alla yidhaaha uu inooga badbaadiyo. Intaasoo waa intii haddii alla yidhaha islaamka u hiilin lahayd ee nasriguna u soo degi lahaa ee islaamku ay ku ciilbixi lahaayeen insha Allahu tacaala. Islaamku wuu ku ciilbixi lahaa. Waan arkayaa maanta, waxaan arkayay Diri Dhaba sidaasoo kalebaa da'yartu maasha Allah ay u camirtay golihii aan wax maanta ka hadlaynay. Ka aad iyo aad baa iftiinkii islaamku iyo nuurkii islaamku usoo fufaya, waxbaa laga tafaa'ulaayay. Waxaan arkayaa islaamku inuu guulaysanayo amaa qariibin insha Allahu tacaala. Hadalkeenna waa dardaaran, dardaaranka iyo hadalka kalena way kala haddii alla yidhaha xeel dheer yihiin. Anigu keliya waxaan ku soo koobsanayaa dardaarankii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Qad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Dardaaran iyo ku-dayasho fiican baa Nabiyullaahi Ibraahim idinku sugan baa Ilaahay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kula dardaarmay ubadkiisii: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu idiin dooray diin, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, idinkoo muslimiina mooyaane. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslimow, Ilaahay si dhaba uga cabso, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimaninoo adduunyada ha ka tegina idinkoon muslim ahayn.
Idinkoo muslim ahayn. Ikhwaani fillaah, waxaan idinkula dardaarmayaa carabkiina inaad ku laylidaan tawxiidka, tawxiidka inaad ku laylidaan oo ku tababartaan. Qowlka ugu dambeeya hadduu laa ilaaha ila allahu inoo noqdo, ballanqaad waxa weeye inaan jannada ku gelayno. Dad badan baan aragnay oo aan xidhiidh la lahayn tawxiidka shahaadada, oo markay naftu ka sii baxaysay waxaan xaq ahayn ku dardaarmayay. War qaar leeyahay, war sigaar ii shida, war sigaar ii shida bay qaarkood kaga baxday. Qaar kalena waxay kaga baxday, war kamanka ii dhiiba, kamanka ii dhiiba. Qaar kale waxay kaga baxday, war khamri ii ursiiya ayay kaga baxday. Qaarna iyagoo heesaya ayay naftu ka baxday. Nin waliba wuxuu markii hore caado u lahaa ayuu dabe carabkiisuna hadhow uu la qabsanayaa tawxiidka. Cabduu calayha binnawaajid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.